Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Horta dee sheekheenii baan tegaynaa, Allah u naxariista sheekheeni Sheekh Aadan Siiro ayaan tegaynaa, oo dee naga maqan, oo dee inoo shidi jiray garoonka, oo wax badan aynu ka faa'idi jirnay.
Maanta wataa siigadu dabaysha ka jirto oo durtaba inuu garoonku tabay Sheekh Aadan Siiro way caddahay. Dowladdii hoose hore iyadaa, maxaan ku dhahay, qaabilsanayd oo rushayn jirtay.
Soo dhawow MMTV, kusoo dhawow, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya. Waa ku dhowahay TV-ga MMTV. Waxaan halkan ka salaamayaa oon ciid mubaarak leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta oo ay ugu horreeyaan labadeeda waalid. Waxaan ku xigsiinayaa guddoomiyaha MMTV Maxamed Elig, mar saaxiibkay, mar jaarkayga, mar seedigay intaaba ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaa kaloon halkan, maxaan ku dhahay, ciid mubaarak leeyahay madaxda Somaliland, muxaafid iyo mucaaridba, oon iyagana leeyahay ciid mubaarak, oo hormuud u yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloon halkan ciid mubaarak leeyahay dhammaan asxaabtayda dal iyo dibad meel kastay joogaan, ciid mubaarak baan iyagana leeyahay, inta muuqayga iyo muuqaygaba taqaana.
Garoonkan Xawaadle intee leeg baad ku tukanaysa?
Garoonkan Xawaadle waxaan ku tukanayey ilaa 2004-tii up to now, isagoo bilaa dayra ilaa maanta waan ku tukanayey. Allah naxariistay. Halkan waxaan uga ducaynayaa sheekheenii weynaa Sheekh Aadan Siiro, oo dee, maxaan ku dhahay, garoonkan wuxuu soo maray marxalado badan. Dayrkan muu lahaan jirin, dhagaxaan buu ahaan jiray. Waxaa soo geli jirtay dhuxushaa madowgeygaa soo geli jirtay. Maantadan sidii loo rushayn jiray looma rushayn garoonka, oo waxaa loo rushayn jiray si aadaa loo rushayn jiray oo dee laga dareemayo. Maanta wataa siigadu dabaysha ka jirto oo durtaba inuu garoonku tabay Sheekh Aadan Siiro way caddahay. Dowladdii hoose hore iyadaa, maxaan ku dhahay, qaabilsanayd oo rushayn jirtay. Hal booyad baan ku arkayay xalay toole, dee way ka muuqataa inaan, maxaan ku dhahay, sidii loo rushayn jiray loo rushayn. Sheekh yaa darsataa, Allah naxariiste. Marka waxaan rajaynaynaa in bal culimadan dambe ay u kacaan, ay gaari maayaan kulle sheekhii ay ku soo dhowaadaan. Aadankaa mudan.
Habar yar, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Xageed ku ciidi saaka?
Anigu waxaan ku ciidayaa garoonka Xawaadle.
Marka waran dareenkaaga ciidda?
Wuu fiican yahay aad iyo aad.
Yaa ku ciid geeyey maanta?
Aniga walaalahay.
Haye.
Marka waxaan halkan ka salaamayaa hooyada iyo aabbaha iyo faamiligeyga oo dhan.
Maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Walaal, soo dhawow, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, walaalo.
Dhambaalka hambalyada halka uga diraysaa?
Walaal, waxaan halka uga dirayaa hooyaday macaan oo kaaga imiday oygaaga joogta Faransiiska, oo leeyahay ciid mubaarak, iyo faamiligeyga. Adiga oo wariyad caan oo ku salaamayo, ciid mubaarak. Waan ku salaamaya walaalo, ciid mubaarak. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ciid mubaarak baan leeyahay. Kulli caam wa antum bikhayr, ummadda muslimka oo dhan.
Intee in leeg baad Xawaadle ku ciidaysa?
Dee bishii shanaad 15-keedii baan imiday baan odhan karaa. Jabuuti baa ku maqnaa, alxamdulilah. Dee markaad waddankaaga ku ciidaysa, waddan shisheeye markaad ku ciidaysa, farqi weyn baa u dhexeeyaan odhan karaa.
Dareen balka noocee kuga abuurtaa?
Wallaahi dareen farxadlaan odhan karaa walaalo, dee ma soo koobi karo farxaddayda. Haye, ciid mubaarak walaalo.
Warray, soo dhawowga.
Waan dhowahay, waan dhowahay Sheekh Mustafe, aad iyo aad u mahadsantahay. Ciid mubaarak adiyo TV-geena caalamiga ahba MMTV.
Aad iyo aad.
Ciid mubaarak.
Waayin.
Ciid mubaarak.
Imse sanaad ku ciidaysaa garoonka Xawaadle?
Wallaahi garoonka Xawaadle waan ku caqliyaystay miyaraantayda, ilaa imkaan ku ciidaya dhowr iyo 20 sano.
Dhowr iyo 20 sanaad ku ciidaysaa?
Dhowr iyo 20 sano garoonka Xawaadle ku ciidaya. Sanagii ku wada
Dhowr iyo labaatankaa sanaad ku ciidaysa, maanta maxaa isbedela?
Wallaahi horta dee sheekheenii baan tegaynaa, Allah u naxariista sheekheeni Sheekh Aadan Siiro ayaan tegaynaa, oo dee naga maqan, oo dee inoo shidi jiray garoonka, oo wax badan aynu ka faa'idi jirnay. Sidoo kale ciidan ciidihii hore waxyaaba badan bay kaga duwan tahay. Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu Ilaahay rabbi subxana watacaala khayrkeeda inuu magaranaysaa na siiyo.
Waayin ciidka waxaa inta badan dadku waxay akhriyayaan takbiirtii baa la akhriyaya, bal takbiirtii ku dhufaata ku luugee.
Waay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Waa ka xaggayaad fariinta hambalyada ugu diraysaa?
Waay, fariinta waxaan u dirayaa fariinta koowaad hooyaday Maxamed Aadan Xasan, fariinta labaad aabbahay baan u diraya Sheekh Maxamed Xuseen Cabdilaahi, dhammaan walaaladay, dhammaan ummadda muslimka ah. Sidoo kale fariinta waxaan u dirayaa asxaabtaydii, raggii aan wax soo wada barannay. Sidoo kale dhammaan axbaabteydaan u dirayaa yadda Mustafa Shafe iyo MMTV ba.
Walaal, soo dhawow, ciid mubaarak, MMTV ku soo dhawow.
Walaal, aad iyo aad baan nii salaamayaa, ciidul caafiya, ciid mubaarak baan leeyahay.
Halkan yaad dhambaalka?
Waxaan ka salaamaya halkan waalidiintayda sida hooyada iyo aabbahay, dhammaan ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo ciidankiisa. Aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Dhawow, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Dhambaalka hambalyada ciidda yaad u diraysaa?
Waxaan dirayaa waalidkay, hooyada iyo aabbahay, ana maanta la ciidino Ceerigaa ku sugan. Ciid wanaagsan, hooyo macaan.
Haye.
Iyo aabbahay iyo faamilkayga dhammaan oo Ceerigaabo ku sugan ayaan salaamta ciidda u diray.
Ayaad leedahay ciid wanaagsan. Annaguna adigana ciid wanaagsan.
Ciid alcaafiya oona.
Habar yar, soo dhawow, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Xaggeed ku ciiday maanta?
Waxaan ku ciiday garoonka Xawaadle.
Dareenkaaga ciidda ka warran.
Oo fiican yahay.
Yaa ku soo kaxeeyey saaka?
Walaalahay.
Hooyo, aabiyo, walaalo maxaad leedahay?
Oo waad mahadsantihiin maanta dhar ciideed ii iibiseen.
Wallaahi wax badan, laakiinse way kala duwantoo. Marna anoo ciyaar xaafadaan ku tukanay, marna anoo culumaa. Marka labadaba waxa waa ku tukaday. Marka aad baa ugu faraxsanay, maasha Allah, anoo culumaana inaan ku tukaday.
Maasha Allah, hambalyo, hambalyo. Aad yaad u diraysaa fariinta ciidka aad leedahay ciid wanaagsan?
Ciid wallaahi muslimiinta oo dhan meel kastay joogaan, siiba Soomaalida ayaan u dirayaa. Intii magacayga iyo muuqaygaba taqaana waan u dirayaa, iyo madaxdaba waan u dirayaa, insha Allahu tacaala.
Maasha Allah.
Insha Allah.
Way takbiirtii bal hadda ku dhufo. Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Habar yar, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Dareenkaa ka warran.
U fiican.
Xaggeed ku tukatay maanta?
Ya.
Xaggeed ku tukatay?
Garoonka Xawaadle.
Yaa ku soo kaxeeyey?
Waxay soo kaxeeyey walaalahay.
Haye, hooyo, aabiyo, walaalo maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay war ciidda ciidda basha barwaaqo nagu gaarsiiyo.
Horta ummadda muslimiinta meel kasta joogto dhammaantood waan salaamayaa, salaanta waan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu waan leeyahay. Dee ciid mubaarak ayaan leeyahay dhammaantiin. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda bashbasho, barwaaqo iyo caafimaad iyo cimri taam Ilaahay noo gaarsiiyo.
Ciid mubaarak walaalo, waan dhowahay dhammaan bahda MMTV, aad baan idiin salaamayaa walaalo. Maanta munaasabadda ciidda Ciidul Adxa darteed waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah oo dhan si guud. Waxaan si gaara u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaalida, gaar ahaana Somaliland dalkeenna. Waxaan u rajaynayaa khayr badan iyo wanaag. Waxaa kaloo halkan aan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga, waalidka iyo dhammaan faamiliga inta kale walaalahaan nahay, inta kale qoyska iyo qaraabada.
Waa mahadsan tahay. Ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina waminkum salax alacmaal. Ciid wanaagsan. Halka waxaan ka salaamayaa marka ugu horeysa in ummadda islaamka meel kasta joogto. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina waminkum salax alacmaal, ciid wanaagsan. Halka kale waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, golaha baarlamaanka, golaha deegaanka, dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo joogto. Waxaan leeyahay kullu caam wa anta bikhayr. Si gaara waxaan leeyahay telefishinka caalamiga ah AMTV, kullu caam wa anta bikhayr.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Walaal, soo dhawow, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, waan dhawahay walaalo. Kullu caam wa anta bikhayr baan ku leeyahay. Dhammaan faamiligii, asxaabtii waxaan leeyahay kullu caam wa anta bikhayr dhammaantood. Halka waxaan uga dirayaa hambalyo faamiligayga. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda bashbashee barwaaqo Ilaahay nagu gaar. Marka waxaa la leeyahay kullu caam wa anta bikhayr dhammaantood. Haa, dhammaan faamiligayga.
Ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan ummadda muslimiinta ah meel kastoo aad naga dhehanaysaan. Waa dhammaanba bahdi MMTV oo idin leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan idinka soo salaamaynaa degmada 26-ka Juun, gaar ahaan garoonka Xawaadle. Ciid wanaagsan.
Waagi ciid alcaafiya, ciid alcaafiya dhammaantiinba. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Waa sida ay Hooda sheegtay, waxaanu ku sugannahay garoonkii Xawaadle ee ku yaalay degmada 26-ka Juun, gaar ahaan xaafadda Xawaadle, oo aanu kula ciidaynay boqolaal dadweyne ah oo halkan salaadka ciidka maanta ku ciideeyey, oonu fariimaha quruxda badan leh aan halkan idinka soo tabinay ee iyaguna ay u dirayeen guud ahaan qoysaskooda iyo sidoo kale cid kasta oo ay jecel yihiin.
Aad iyo aad ciid wanaagsan, Shifo.
Adigana ciid wanaagsan, Hooda.
Ciid wanaagsan.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto guryaha iibka ah iyo kuwa kirada ahba, xafiisyada, dhulka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibsanayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah? Hadda la soo deg application-ka Milkiila App Store-ka.